Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya waxay ku eedeysay faragelin iyo inay abaabulayso waxa ay ku sheegtay jabhad ay ku ururinaysa dhinaca magaalada Mandheera. Dowladdu waxa ay sheegtay in dhinaceeda ay ilaalinayso daris wanaagga dalka Kenyana ay ka filayso sidaas oo kale. Hadalkan ayaa waxuu imanayaa xilli muddo maalmaaba uu goonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dowladda Kenyase waxa ay mar walba ku adkeysanaysay inaysan wax faragelina ku hayn arrimaha Soomaaliya. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada u helno, waxaan khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho kula xiriirnay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, oo aan marka hore weydiiyey waxa uu yahay bayaankan ay soo saareen.
Bayaan aanu ku sheegayno in dowladda Kenya ay wado abaabul runtii aan u fiicnayn amniga iyo degenaanshaha iyo xasiloonida gobolka, abaabulkaas oo ah jabhad hubaysan. Maanta iyadoo la joogo 2020, waa nasiib darro, runtii nasiib darro aada u weyn in jabhad lasoo abaabulo oo xuduudda Mandheero la keeno oo la yidhahdo aad Soomaaliya aad ku duusheen. Arrintaasi waa arrin aan u qaadan weynay aad iyo aad runtii. Xiriirkii ha kala goonaado, laakiin in awood military iyo la isticmaalo jabhado hubaysan oo meelay ku dhammaan doonaan aan la garanayn, labada dalna aanu fiicnayn iyo amniga, runtii nasiib darra innaga noola muuqataa maanta.
Maxaad ku caddaynaysaan marka, wasiir, in Kenya ay ciidamo kusoo ururinaysa dhinacan iyo Mandheera?
Tan qof kasta oo deegaanka joogaa waa og yahay, waana arkayaan. Waxay adeegsanayaan nin halkan ka baxsaday oo fallaag ah oo xabsiga Muqdisho ka baxsaday oo la yidhahdo Cabdirashiid Janan. Ninkaasay u ururiyeen ciidan, waxaana rabaan inuu xuduudda ka soo tallaabo. Maba qarsoonaa, dadka deegaankaa og, annagaa og, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA baa og. Waa wax la wada arkayaba. Ciidan la abaabulaya, walaal, maha wax qarsoon. Waxaanay dowladda Kenya tallaabadan qaaday markii aan xiriirka jarnay, waxaanay u muuqanaysaa inay rabto mushkiladii aanu markii horeba lahayn hala joojiyo inay sii wado oo sii abaabulayso.
Laakiin sidaan ognahay, Cabdirashiid Janan oo aan dhowr jeer la hadalnay wuxuu sheegay in ciidamadiisi ay joogaan duleedka magaalada Beled Xaawo oo Kenya uusan shuqul ku lahayn. Isagii baa sidaa ku doodaya.
Walaal, duleedka Beled Xaawo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma joogto jabhadi, ma joogto fallaago, ma joogto qof nabadiidii, laakiin waxa xagga Mandheere ayaa laga soo abaabulaya. Waana ognahay, waana la soconaa. Ciidamada xoogga dalkuna deegaamada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo dhan bay joogaan oo ka howlgelayaan. Arrintaana waa ka dignay, waana ka digaynaa, waana ka digi doonaa inaan loo adeegsanin xasiloonida gobolka arrimo military.
Idinka ayaa laidinku eedeynaya dowladda federaalka in aad ciidamo kusoo daabusheen dhinacan iyo Beled Xaawo. Marka eeddaas miyaad eedan cusub uga jawaabaysaan?
Annagu mar walba waxaa naga go-an nabadda iyo derisnimo wanaagga. Marnaba ma dhacayso in ciidan Soomaaliyeed ay xuduudda ka gudbaan oo ay Kenya fidmo ka dhex abuuraan. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu caddaynayaa, suurtagal maaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xuduudda ka gudbaan. Waana naga go-an tahay taasi. Waxaanu rabnaa inaanu ka shaqayno amniga iyo wada noolaanshaha iyo deris wanaagga, laakiin ciidanka xoogga dalku waxay joogaan degaamadoodii, waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan xuduudda, laakiin ma dhaafin. Mushkiladdu waxa weeye ciidan Kenyaatiyana maanaan abaabulin, ciidan Kenyaatiyana maanaan tababarin, ciidan Kenyaatiyana xuduudda maanaan keenin, ciidan Kenyaatiyana ma rabno inuu galo oo fadqalaleeyo dowladda aanu dariska nahay. Waxaanu anagu mar walba ku dadaalaynay diblomaasiyadda iyo inuu shaqeeyo mashruuca dan wadaagnimada, in danta la wadaago.
Laakiin wasiir, Kenya gudaha Soomaaliya ayay saldhigyo military ku leedahay oo ammaanka dalka ayay qayb ka sugayaan. Marka inaad ku eedeysaan in gudaha dalkooda ay ciidamo ku abaabulayaan, maxay macnoo samaynaysaa mar haddii gudihii dalka Soomaaliya ay saldhigyo ku leeyihiin?
Tani waataan maalintii horena ka hadalnay. Waxyaabaha khaladaadka ay samaynayaan ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, waxaa ka mid ah inay ka baxeen deegaamo muhiim ah oo istaraatiiji ah, dabadeedna ay u soo dabamareen ciidamadii cadowgu, sida Faxfaxdhoon oo kale, dabadeedna ay dad ku laayeen oo ay ku dhibaateeyeen. Marka taa lafteeda aad weydiinayso, dhibaatooyin iyo hagardaamooyin baan ku qabnaa, laakiin waddooyinkeedaan u maraynaayo halkan ma rabo inaan taa ku faahfaahiyo. Markasta loo soo noqdo oo aanu qodobkan aanu warqadda usoo saaray, waxa weeye waa jabhad. Hadda kama hadlayno ciidamada AMISOM ka tirsan ee ciidamada difaaca Kenya, Kenya Defence Force, kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa jabhad fallaaga ah oo la rabo in lagu khalkhalgeliyo gudaha dalka Soomaaliya oo lagu ururinayo Mandheera si ay uga soo tallaabaan xuduudda oo ay degaanada gobolka Gedo ee xasiloon ee ay ciidamada xoogga dalku ka howlgelayaan ay u khalkhalgeliyaan. Arrinta aanu warqadda maanta ka soo saarnay waa taa weeye, Cabdifatax.
Muranka Kenya idinkala dhexeeya mudduu soo jiitamayey, markii dambe wuxuu sababay inaad xiriirkii u jartaan Kenya. Marka ma jirta miyaa qaab kale oo aan eed hawada lisu marya ahayn oo aad arrintan ku lafaguri kartaan?
Waanu samaynay waddo kasta oo diblomaasiyadeed, waddo kasta oo nabadgeliyo, waddo kasta oo isu soo dhowaansho, waddooyinka loo maro wadahadalka iyo diblomaasiyadda dhammaan annaga waa maray. Laakiin marka qofka kaa soo horjeeda ama dowladda dariska ah iyadoo aanay rabin ee ay daandaansi wado, maxaad samaynaysaa marka? Sababtaa daraaddeed baanu cilaaqaadka u goynay si ay u soo noqoto Kenya oo ay tidhaahdo halkaa lama dhaafi karo. Laakiin waxaa muuqata tii lafteedii inay dhaafay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abukar Dube, oo khadka teleefonka igu warramayay. Dhanka kale,
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii u dhacay qaraxii ismiidaamintaha ee gelinkii dambe ee shalayto ka dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiir Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markii hore in garoonka Cabdulaahi Ciise loo qorshay in lagu qabto munaasabad lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, iyo madaxweyne Qoorqoor oo socdaal dhinaca dhulka uga soo ambabaxay Cadaado iyo Gelinsoor kuna wajahnaa magaalada Gaalkacyo. Dadweyne fara badan ayuu sheegay wasiirka in garoonka ay wakhti hore soo buuxdhaafiyeen si ay uga qayb qaataan munaasabadda lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, islamarkaana ay gudaha garoonka ku jireen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil sarsare. Markii uu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Rooble, iyo madaxweynaha Galmudug ay soo gaareen gudaha Gaalkacyo, ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo qeyb ka ahaa soo dhoweynta Rooble ay bannaanka uga baxeen garoonka si ay u hagaajiyaan halkii uu soo mari lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, iyo wafdigii la socday. Intaasi kadib ayuu wasiirka warfaafinta tilmaamay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu soo dhexgalay saraakiishii bannaanka u soo baxday ee uu hogaaminahayay taliye Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, isla markaana uu isku dhex qarxiyey. Xilligaasna uu socday baaritaan lagu sameynayay dadkii ku soo qulqulaya garoonka. Wasiirka ayaa sheegay in xubnihii wasiirada ahaa ee isagu ka mid ahaa ee ku jiray gudaha garoonka ay wadeen hab maamulka munaasabad loogu soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, hase yeeshee mar qura uu dhacay qarax aada u xoogan oo si weyn loo maqlay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xilligaasi ay dareemeen qalqal iyo jahwareer fara badan, ayna daqiiqado la-ayeen cid u sheegto wixii dhacay, sidoo kalena ay maqleen dhawaqa rasaas ay ridayaan ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Galmudug. Dhowr daqiiqado kadib ayaan ogaanay siday wax u dhaceen. Meel aan aada uga fogeen garoonka ay ka socotay munaasabadda ayuu qaraxa ismidaamintaha uu ka dhacay, uuna galaaftay nolosha saraakiil sarsare oo dowladda iyo sidoo kale dadweyne goobta ku sugnaa, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dadkii joogay garoonka Cabdulaahi Ciise ay codbaahiyaal kala hadleen si aysan dadka xilligaasi isbuurasho ugu sameynin albaabada looga baxo garoonka, ayna dejiyeen xaaladda dadweynaha halkaasi ku sugnaa oo dareemaya jahwareer fara badan. Waxaa kaloo wasiir Falagle uu sheegay in isla markiiba la joojiyey munaasabadda ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Qoorqoor, oo ku sugnaa gudaha Gaalkacyo ay ku wargeliyeen qaraxii dhacay, kadibna loo gudbiyey halkii loogu talagalay in la dejiyo. Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale sheegay in intaasi kadib ay bilaabeen gurmad xooggan oo lagu baadigoobayo meydadka saraakiisha ciidanka iyo dadkii kale ee ku waxyeeloobay qaraxaasi, isla markaana waxaa dadkii dhaawacmay la geeyey xarumo caafimaad si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Ugu dambeyn, wasiir Falagle ayaa tilmaamay inuu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay qaraxii ismidaaminta ee shalayto ka dhacay Gaalkacyo, isla markaana ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Saraakiisha dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka qaybta 21aad Cabdulcasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha ciidanka Danab ee Galmudug Gaashaanle Mukhtaar Cabdi Aadan, ku-xigeenkiisa guddoomiyihii hore ee Gaalkacyo ee Puntland, Allah u naxariistee, Maxamuud Yaasiin Tubay, iyo saraakiil kale oo goobta ku sugnaa. Dad ku dhow 20 ruux ayaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay shalayto magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaallo magaalada Gaalkacyo.
Waxaana dadkaasi qaarkood ay yihiin kuwo si daran markaasi saameyn ugu yeeshay qaraxii shalayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada, taliska ciidanka xoogga, musharaxiinta xilka madaxtinimada u taagan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii shalayto gelinkii dambe ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna war ka soo saartay, waxa ayna sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ismiidaamintaha ee shalayto ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, iyagoona sheegay in ay ku dileen saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan maamulka Galmudug. Waa kan sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ka warramahayay qaraxii shalayto gelinkii dambe ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, iyagoona sheegtay qaraxaasi iyo ujeeddada qaraxaasi ay ka lahayeen iyo ciddii soo abaabushay.
Waxaan ka warbixinaynaa weerar ka dhacay shalay maalintii Jimcaha ahayd oo ay bisha Jumaadul Uula ahayd 3, 1442 Hijri, magaalada Gaalkacyo. Weerarkaas oo uu fuliyey haliyey mujaahida oo istishaadiya, yoolkiisa ama halka lala beegsanahayo ana uu ahaa in lagu dilo ra-iisul wasaaraha kooxda riddada. Ilaahay fadligii weerarkaas sidii loo qorsheeyey uu dhacay, wuxuuna dhacay shalay gelinkii dambe oo bisha Jumaadul Uula ay 3 ahayd 1442 Hijri. Waxaana uu ka dhacay goob ay isugu yimaadeen oo isugu soo urureen saraakiil ka tirsan kooxda riddada iyo kuwo kale oo ka tirsan maamulka uu fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha oo isugu jiray kuwo ciidan iyo kuwo kale oo siyaasiyiina, halkii ay munaasabadda ku diyaarinayeen soo dhoweynta murtadka ra-iisul wasaaraha ah oo ka soo kici timay degmada Cadaado kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo. Intii uusan goobtii soo gaarin ayaa kuwii meesha joogay mujaahidku beegsaday, halkaana dhimasho iyo dhaawac ballaaran baa ka dhashay. Dadka halkaa ku dhintay inta la xaqiijiyey waa 14, shan ka midu waa saraakiil, labo waxay kala ahaayeen taliyihii waxay ugu yeeraan qaybta 21aad iyo ku-xigeenkiisii, labana wuxuu ahaa midu taliyihii ciidanka liya Danab oo ay tababareen Maraykanku iyo ku-xigeenkiisii. Ninna wuxuu ahaa nin Maraykanka la shaqaynayey oo waqooyiga Gaalkacyo ka soo jeeda, marna ka noqday degmada Gaalkacyo waqooyigeeda guddoomiye ka noqday, laakiin haddeer si gaara ula shaqaynaya ciidamada Maraykanka. Waxaa kaloo iyaguna jira dhaawac aad u fara badan oo tiro badan. Ilaahay baan u mahadcelinaynaa awalan wa aakhiran nimanka murtadiinta ah ayagoo hal meel ku urursan suurtogeliyey hal meel inuu walaalkaas mujaahidka ku xasuuqo, sababtoo ah waxay ahaayeen niman gaaloobay oo ridoobay. Dastuurka wadciga ah oo gaaladu dalka u soo qortay oo keentay bay waxay doonayeen inay ku dhaqaan dadka muslimiinta ah, dhiiggooda ay ku kala xukumaan, cirdigooda iyo sharaftooda ay ku xukumaan, maalkooda ay ku xukumaan. Dhinaca kalena waxay dagaal adag kula jireen ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo meelmarinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga. Sidaa daraaddeed bay waxay jisaysteen inay mujaahidiintu har iyo habeenba ku bixiyaan juhuud badan, ayagoo Ilaahay subxana wa tacaala kaashanaya sidii madaxyaweyntaas dastuurka garabka iyo gaashaanka waa diintana hortaagan meesha looga saari lahaa. Ilaahay fadligiina waa suurtowday. Ee nimankaa meesha lagu laayey oo shala Gaalkacyo ku baaba'ay, nin ka mida waxaa la ohan jiray oo ku magac dheer Aqoojo Dagaari. Wuxuu ahaa nin murtada, dhib badanna ku hayay guud ahaan dadka muslimiinta ah. Mar wuxuu la soo shaqeeyey ciidanka Maraykanka, haddana wuxuu ku dambeeyey taliyaha qaybta 21aad wax loogu yeero. Ee ninkaasu waxyaabihii uu geystay, waxyaabihii ugu xumxumaa waxaa ka mid ah ninkii Nebiga caayay oo Gaalkacyo ku sugnaa markii mujaahidiintu weerarka ku qaadeen oo ay halkaa ku beegsadeen. Horta wuu u soo gurmado, garab iyo gaashaan buu u noqday. Markii dambe oo raggii mujaahidiinta halka ay ku shahiideenna, isagoo faanaya ayuu shir ku dulqabtay oo uu sheegay in maaragta waxaa weeyaan dad soo duulay uu halkaa ku baabi'iyey oo ku laayey ragga shuhaadada dushoodii, raggaasoo ahaa rag halkaa u tegey inay Nebiga alayh salatu salaam u gargaaraan. Waxa uu kaloo jiray halkaa ku dhintay nin laya isagana Mukhtaar oo ciidanka Danaba Maraykanka madax u ahaa iyo ku-xigeenkiisa. Mukhtaarkuna isaguna waxyaabaha uu eersaday bacda alkufri waxaa ugu weynaa inuu ahaa nin acmaal irhaabiya ama argagaxgelina dadka u geysta, hameenkii ugu dhaca guryaha oo ka soo xirxira dadka muslimiinta ah, waqti ay jiifaan hurdada ka kacsha, dhibaato badan u geystay, isagoo hormarinahaya danaha ay leeyihiin Maraykanka iyo saliibiyiintu. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala halkaa ayuu shalay wakhtigiisii kusoo afjaray.
Ugu dambayn waxaan leenahay istishaadiga camaliyaddaa fuliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbala shahaadadiisa fii firdowsi laclaa, jannada ugu sarraysan Ilahay subxana wa taala ha ku abaalmariyo, dembigiisa iyo kan waalidiintiisana Allaha dhaafo. Maxaa yeelay waxa uu naftiisa u bixiyey oo uu lafihiisa u burburiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa uga gatay waxayd kitaabka Ilaahay in la hormariyo ku dhaqankiisa, lana gaarsiiyo meelaha aan walaayaadku aysa gaarin, dastuurkana lala dagaalamo. Nimanka uu laayeyna niman waxay dastuur garab iyo gaashaan u ah oo gaala ah oo gaalo saliibiyiina la socda oo kufriga ay ku jiraan oo sacadad iyo xisaab lahayn. Waxaan leenahay ragga ka dambeeya oo istishaadiyiinta ah, raaca ninkaas insha Allahu tacaala, raadkiisa raaca geesigaas oo kale. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, daawadayaal, isla wararka qaraxyada ayaan ku guda jirnaaye, warar iminka naga soo gaarayo ayaa waxay sheegaya in qarax khasaare geystay uu ka dhacay maanta magaalada Beledweyne. Wararka iminka aynu ka helino magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in uu qarax halkaasi ka dhacay. Miino dhulka la geliyey ayaa la sheegay in hal qof uu ku dhintay, kaasi oo ahaa mid ka mid ah maleeshiyaadka loo yaqaanay Macawisleyda. Waxaa qaraxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag dhinaca laamiga. Guddoomiyaha maamulka Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhubow ayaa wariyaasha kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay, isagoona tacsiye u diray eheladii marxuumkii lagu dilay qaraxaasi. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen halkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan warkan warkaysi xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.